رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Waxay ila tahay dhowr habeen baa casharka naga baaqday. Waxay ila tahay dhowr habeen ayaanan qadka ku kulmin ama qolkaba, balse caawa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala waxaan dib u bilaabi doonaa duruusteennii, casharadeenii iyo wixii markaa noo sii socday haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaan qaadan jirnay caawo kale kitaabka Abi Shujaaca ah, laakiin ardadii diyaar uma ahan saan qiyaasayo dareemayo. Bacdamaa tafsiir ama cashar la akhriyo muddo laga maqnaadana, habeenka ugu horeeyo soo dhoweyn iyo guubaabin ayuu markaa u baahan yahay. Niyadda in la wanaajiyo, qalbiga lasii nadiifiyo, casharkii diyaar loo sii ahaado, wax yarkaa la mid ah. Way dhici kartaa ardada gobol ka mida xataa inaysan la soconin in caawa darsigu dib u bilaaban doono, laakiin haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala aan karno oo wacdi ah oo waano ah yaan isdhihi doonaa si ardada habeen dambe loo wada gaarsiiyo lana ogaado in kitaabkeena dib loo bilaabi doono haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Aayadda aan ku furfuranay waxay noo tilmaamaysaa, fartana noogu fiiqaysaa wax lagu tilmaamo ama lagu magacaabo istiqaamo. Istiqaamo waad ka dharagsan tihiin oo waxaa loola jeedaa toosnaan, qofka oo ku toosa manhajka islaamka, dariiqa mustaqiimka ah. Waayo qofka toosnaantiisa uu meel ku tooso waxa u qiimo badan oo u wanaag badan diinta. Qofku hadduu meel kale ku toosnaa ee uu ku hanuun qabay inuu kasoo leexdaa fiican. Amaa qofku haddii dariiqada islaamka ah, diinta mtaqaanaa Ilaahay soo dejiyey ee dariiqa mustaqiimka uu ku socdayna, inuu kacdo ama uu ka leexdo ma fiicna. Sababtu waxay tahay diin islaam qofkii dhadhamiya macaankeeda, naxariisteeda, khayrkeeda, barwaaqadeeda dib ugama noqdo. Waa qof khaasir ah, waa qof khasaaray. Qofka inta Ilaahay islaamnimo dhadhansiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xalaawada iimaanka qalbiga loo geliyey, haddana xoorayoo tuuray, wax ka ayaan xun oo ka nasiib daran oo ka ashqisan ma jiro in Ilaahay nuurka hidaayada qalbigaaga ka iftiimiyey, ku bidhaamiyey, haddana aad markaa gadaal ama dib uga gurato. Dhib bay leedahay, mashaakil adag bay tahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu yidhi saddex waxyaabood ama saddex arrin qofkii laga helo wuxuu ku gaaraa kuna helaa xalaawada iimaanka, iimaanka macaankiisa, iimaanka macaankiisa. Koob haddii la keeno, caleena lagu kariyo ama shaah, sokorna aan lagu darin, balcabal waa qar, soo celi, sokortii ku shub, laakiin ha ku walaaqin, cab haddana weli waa sideedii. Ee sokor baaba lagu shubaye, muxuu u macaanaan waayey? Wuxuu u baahan yahay, wuxuu rabaa uu u baahan yahay waxay tahay in qofka ee xalaawada iimaanka wuxuu ku dareemi marka la xarakeeyo, sokortii lagu wado. Waayo waxa xarakaynaya waa iimaanka. Iimaanka haddii la waayo, qofka ma heli karo xalaawada iimaanka, iimaanka macaankiisa ma dhadhaminayo. Sidaa darteed buu rasuulku wuxuu leeyahay sal alla aleh wasalam, saddex waxyaabood ama saddex arrin qof allaala qofkii laga helo Iimaanka xalaawadiisuu dhadhaminaya. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan xaggiisa wax looga jecel badan yahay. Maxaad u jeceshahay adduunka? Allah iyo nebiga sal alla aleyh wasalam. Waxa ka soo haray oo dhan waa inuu labadooda ka jeclaada. Waa nacaysaa, kuwa kale ma aha. Waxaa laga wadaa labadaa mar allaala marka macaankooda, macnaha xubbigooda iyo jacaylkooda qalbigaaga uu galo, wax allaala wixii waafiqi kara oo oggolaan kara mabda'a Ilaah iyo nebiga, jacaylkii wuu soo hosyaa. Qofkii kaadana waa la tuurayaa. Macnuhu waa sidaa. Ilaahay rasuulkiisaad jeceshahay. Allah iyo rasuulkiisa waxay jecel yihiin gabar muxajabad ah, mutiicad ah, ahlu diini, ahlu qur'aan ah. Maxaad ku jeclaatay? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Taabaad dhab soo tiriood guursatay. Waxay isdabaqeen oo ay iswaafaqeen bada ilaah nebiga. Waa caariyad, way heestaa, dadkay xamataa, qur-aan ma akhriso. Ma jeclaane? Waa maya. Waayo waxay diidaysaa oo arrintaasi qofka ee ku sugan jacaylka alle iyo ka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay, taariku salaadna waa guursanaa. Been waa jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeceshahay, waayo ma soo dhoweyn lahayn, qalbigaagana kuma jiro maxabada Ilaahay iyo ta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu ku jiri lahaa wax Ilaahay khilaafay oo dhinac maray oo Ilaahay amarkiisii ka fogaaday, ma jeclaateen. Macnuhu saasaa loola jeedaa. Kow, marka qofku waa inuu jeclaada, waa xalaawada iimaanka qofka dhadhamiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxa ka soo haray oo dhan waa inuu labadooda ka jeclaada. Ta labaad, qofku waa inuu wax jeclaado uusanna u jeclaanin ilaa lilaah, Ilaahay dartii maahana subxaana wa tacaala. Kitaabkan inaad barata maxaad u jeclaatay? Ilaahay dartii. Walaalka islaamka maxaad u jeclaatay? Ilaahay dartii. Qofkii alla dartii wax u jeclaada, alla dartii wax u naca, alla dartii wax u bixiya, alla dartii wax u manciya, iimaankuu jamacsaday, iimaankii oo dhan ayuu haystaa. Waayo wax kasta uu samaynayo waa lilaah, waa Ilaahay dartii. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda oo dhan, geeridayda oo dhan, camalkayga oo dhan, gowracayga oo dhan, salaadayda oo dhan lilaahi, Ilahay bay usugnaa. Ilahay iskale subxaana wa tacaala. Cid kale uma tukado, cid kale wax uma gowraco, cid kale cibaado alla wax uguma shariig yeelo. Kulli lilaahi rabbi alcaalamiin ayay u sugnaadeen. Uunkan iyo koonkan oo dhan Rabbiga iskale, caalamka oo dhan Allaha maamula, rabbialcaalamiin. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamayaa wax kastuu qofku jeclaanayo inuu u jeclaada Ilaahay dartii. Ta saddexaad maxay tahay? Ta saddexaad waxay tahay qofku waa inuu karahsadaa ee uu nacaa waddadii iyo ciribtii uu ka yimid inuu dib ugu laabto, sida uu u nacayo in lagu rido, kamaa yakrah an yuqdaf fi naar. Lugta iyo gacmaha inta lagaa qabto oo foorna holcayso oo shidmayso weli rootiga aan la gelinin lagugu turo, ma jeclaanaysaa? Maya dheh. Saasoo kale waa inaadan jeclaanin khamri aad cabi jirtay inaad ku laabato. Saasoo kale waa inaadan jeclaanin dirac aad jidka ku mari jirtay oo kale inaad ku laabato. Waa inaadan jeclaanin kufri iyo shirki iyo gaalnimo aad ku jirtay inaad dib ugu laabato, saad u nacayso in naar lagugu tuuro. Sababtu waxay tahay laabashada aad ka laabanaysa islaamka iyo diintaa keeni karta qofka inuu naar galo. Waman did minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir fa ulaa'ika asxaabu naar. Macnaha taasaa u noqon karta oo keeni karta oy ka dhalanaysaa qofka in naarta lagu rido oo dabka kuleelka badan lagu tuuro. Taasuu darteed asoo nebigu nooga digayaa wuxuu leeyahay qofku waa inuu nacaa inuu kufri iyo gaalnimo ku laabto, calkii xumaa inuu ku laabto, wasakhdii uu ku jiro inuu ka laabto uu Ilaahay ka soo hidaayeeyey, sida uu u nacayo in dab lagu tuuro, sida uu u nacay in naar lagu rido, sida uu u necban yahay si ka daran inuu markaa u naco. Saa darteed baa Abu Sufyaan mar allaala markii Hiraqle su-aalaha uu weydiinayey waxaa ku jirtay su-aasha: ma jiraa qof inta soo islaamay islaamnimada soo galay dib uga laabta? Mayuu dhahay, maya. Hiraqle muxuu yidhi? Iimaanka xaalkiisu waa sidaa. Mar allaala markaa bashaashadiisa uu dheeho qalbiga, qofku kama laabto, kama noqdo. Waa loo soo ordaa, waa loo yimaadaa, waa la qaataa, ma ahee qofku dib ugama laabto. Saa darteed bay aad iyo aad u yar tahay qof inta soo islaamay xilligii nebiga haddana uu laabto, meeshiisii uu ku noqdo. Qalla maa yuujad, waa faraku tiris haddii la helana, hal iyo labo haddii la helana. Sidaa darteed ba islaamka mar allaala marka qofku uu arko wuu sii macaansadaa, wuu sii jeclaadaa, wuu ku sii soconayaa. Ninkii ahaa Ibni Wahab, mar allaala markuu Maka ka tegay ee uu aaday Madiina, wiilkiisii qafaalka ahaana meesha lagu haysto, intuu toorey ama ma taqaannaa seef sun la geliyey qaatay buu rabaa inuu nebigu soo dilo sala allahu caleyh wasalam. Bedel maa iyo bacdama uu u baxay inuu nebigu soo dilo kow ka siiyo, yo isbedel yimid. Allah nuun la doonay, ilaah la doonay, ilaah islaamnimo la doonay, wuu soo islaamay. Wuxuu dhex fadhiistay masaajidkii nebiga. Wuxuu guda galay inuu bilaabo inuu tacliimta islaamiga iyo diinta uu barto, muslimiintu say isugu xiran yihiin, jamaacada sida loo wada oogayo, maxaba wanaagga ka dhaxaysa, siday isu ammaangelinayaan, say isugu naxariisanayaan baynkooda. Wuxuu hilmaansiiyey Maka iyo wixii ku dhex sugan. Caruurtiisuu ku hilmaamay, caruurtiisuu ku hilmaamay. Wuxuu ku hilmaamay wixii dhaqaale uu ku haystay, wuxuu ku hilmaamay wixii guryo ugu yiilay. Maxaa hilmaansiiyey? Qalbigiisa waxaa ka bidhaamay, ka burqaday hidaayada iyo hanuunka. Wax badan noocaasay samayn jireen saxaabadu. Mar allaala marka bannaanka ay ka yimaadaan, rasuulkuna wafdi ahaan ugu yimaadaan, qof kastaba si gooni ha u yimaadee oo islaamku uu qaato uu rumeeyo, dib uguma noqon jirin meelahay ka yimaadeen ilaa nebiga uu dhaho: "War hooy, ordaha noqda, baxa, qoonkiina u taga." Wiilal dhallinyaro ah oo isku da'da ah ayaa u yimid maalin. Mar allaala markay u yimideen yay islaameen, khayrkiibay qaateen, dacwadii diintii rabaan inay bartaan. Rasuulku wuu wareystay sal alla aleh wasalam: "Waroyaad ka soo tagteen?" Waxay u sheegeen inay ehela ka soo tageen. Way u sheegeen inay xaasas iyo aroosyo cusub ahaayeen. Nebigu naxariis badan buu lahaa. Ordahu dhahe eheladiina, waxaad barateenna ummadda bara, salaadana wakhti hebel tukada, qof allaala qof ka mid ah ha idiin aadaamo xilliga salaada marka la gaaro, kan idinku weyna imaam ha idiin noqdo. Lama dhin kan idinkugu qur'aanka badan, waayo oo loo dhihi waayey waa isku wada number, macnaha waa isku waqti, waqti bay bilaabeen, waa isku macnaha. Taasaa markaa loola jeedaa. Saa darteed walaalayaal, istiqaamada iyo toosnaantu lama helo ilaa qofku Ilaahay ku manaysta maahane subxaana wa tacaala. Qof allaala qofka Ilaahay ku manaysta maahane. Aad bay isaga badan tahay maanta inuu qofku soo hanuuno dibna u laabto. Gabadhu inay xijaab intay xamaasad ku jirto, kadibna surwaalkeedii jaakatiinkeedii ku soo noqoto. Wiilku inuu masaajidka safka hore soo galo, hal bil kadibna gadaal, bisha kalena bannaanku uu aado. Waxyaaba Ilaahay laga magan gala waa subxaana wa tacaala. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. In badan oo badan buu nebigu ku ducaysan jiray. Xaas xaasaskiisa ka mid ahaa tiri. Sababtu waxay tahay asagoo macsuum ah oo Ilaahay ilaaliyey oo aan rajo laga qabin qalbigiisa inuu gadoomo, yuu haddana baryaa, uu Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay ku sugo. Waayo qofka Ilaahay sugaa sugan, qofkii Ilaahay diintiisa ku sugaa ku sugan. Markaasuu in badan barinaya uu Ilaahay weydiisanaya. Qur'aankana waxaa ku jirta: "Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana." Rabbow hana gedinin, Allow hana iilin, Allow hana fasahaadinin, shaydaanka naga ilaali markaadna hanuunisa kadib. Wahab lanaa min ladunka araxma inaka anta alwahaab. Agtaada naxariis naga sii, agtaada naxariis nooga hibay. Naxariistu waa maxay? Waa inaan diinka barano. Naxariistu waa maxay? Waa inaan tawxiidka xaq u fahmo. Naxariistu waa maxay? Waa inaan nebiga ku dayano sala allahu caleyh wasalam. Wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Alle wahaab ahaa tahay, hibeeye ah, wax bixiya, addoommadiisana wuxuu doona u hibeeya. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, walaalayaal, Aan aad iyo aad uga barina Ilaahay inuu istiqaamana siiyo, toosnaan inuuna siiyo. Waa inuu qofku islaamku ku dhashaa ama islaamaa, kadib waa inuu ku dhaqmo uu ku socdo, kadib waa inuu dul ahaaduu ku sugnaado, kadibna waa inuu ku dul dhinto. Xaaladaasaa loola jeedaa. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Maxaa laga wadaa? Markaad dhimanaysaan idinkoo muslimiin ah dhinta, marka aad nooshiin idinkoo muslimiin ah noolaada, mar allaala markaad dhalanaysaan idinkoo muslimiin ah dhasha. Xaaladaas ku socda oo sidaa ahaada. Kadib intaad adduunka joogtaan Ilaahay wax badan weydiista, oo wax badan Ilaahay ka barya, oo wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiina ha u badnaato inuu laabtiina sugo. Qalbigu waa gadgadoomaa, maalinba meel buu aadaa, maalinba wax buu ishtiheeyaa, waa lagu dagaalamaa. Malag baa u yimaada oo raba inuu maantoo dhan jidka khayrkaa waafajiyo. Mid shaytaan baa u imaanaya oo raba inuu kala tuuro arrintaasoo dhan, sida loo lagdamayo oo loo doodayo oo qalbigaaga marba meel loo kala jiidanayo, meel unbuu raacayaa. Ama shaytaankiibaa ka guulaysanaya oo cadaadiisa u marinaya, amase khayrka iyo wanaaggaa ka guulaysanaya. Maantaasoo dhan wuxuu tabcayaa daartii aakhiro, wuxuu dhisanayaa guryo jannada dhexdooda ah. Waayo qof allaala qof xanuunsan soo booqda, guribaa jannada loogu dhisaa. Qofkii subxaana Allah alxamdulilah yiraahda, geed baa jannada loogu beeraa. Xaaladahaasoo dhan buu ku jiraa. Amaa khafla dadka gobol kamida ku suganoo mar allaala marka aakhiro la tagay dhahayaan yaa weylana qad kunna fii khaflatin min haada bal kuna dhaalimiin. Halaageeniyo khaflaan kaga sugnayn. Alla maxaadan u tabcan weyne, maxaa wax badan janno u dhisan weyne, maxaa wax badan khayraadka ugu dadaali weyne, maxaa Ilaahay u caabudi weyne subxaana wa tacaala. Qad kunnaa fii khaflatin min hada bal kunnaa dhaalimiin. Iska daayo, annagu dulmi falayaal baan ahayn, kuwa dulmi falayaan ahayn, kuwa Ilaahay aan caabudin baan ahayn. Xaaladaasay tilmaamayaan. Waa waqti halaag iyo shalayta loo wacdo waxba aysan qabanaynin. Waa xilli intay dhawaaqeen Ilaahay uu yiri walaa taxiina manaas. Ma waqtigaasaa waqti la qayliye ah? Ma waqtigaasaa waqti la qaylo dhaamiye ah? Waa maya. Taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya, kitaabkiisa munasalkaa noogu cadaynaya khayrka iyo wanaagga inay ummaddu ku socdaan. Wa an low istaqaamuu cala ariiqa, waa ariiqada islaamka, waa diinta xaniifada sahalka ah, waa diinta Ilaahay noo soo dejiyey, waa midii Nebi Maxamed noo keenay sala allahu calayhi wasalam. Hadday ku toosnaan lahaayeen oo ay saa ku socon lahaayeen oo arrintoodu saa ahaan lahayd, la asqaynaakum maa biya la waraabin lahaa barakaysan, biya la waraabin lahaa qadaq ah, bin lahaa nabad fiican soo bixiya. Laakiin aaway, toosnaantii baa laga waayey. Inay toosnaadaan bay diideen, inay manhajka islaamka iyo diinta ku socdaan bay diideen. Walow annahum aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisay ku socon lahaayeen oo ay rumayn lahaayeen oo khayrkii wanaagga ay badin lahaayeen, barakaadka cirkii dhulka loo soo daadin lahaa, waa loo soo furi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yar ay haystaan baa loo barakayn lahaa. Laakiin aaway, ma jirto. Barakadii jidkii lagu heli lahaa bay ka leexdeen, wanaagga jidkii lagu gaar lahaa bay dhinac mareen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku ciqaabay kuna abaalmariyey libaas aljuuci waalkhawfi. Juuc, baahi, wuxuu ku abaalmariyey khawf iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay waa diintaasoo laga leexday, waa nimcadii Ilaahay oo la fahmi waayey. Islaamnimaa Ilaahay nasiibaan ku shug weynay, dadaan islaam ahayn oon hogaansanayn oo rabbigii qalqay aan aqoonin, haddana tilmaamanaya inay yihiin dadka adduunka maamula uguna sarreeya. Ma yaqaana khaaliqii khalqay subxaanahu wa tacaala, ma yaqaana boqorka abuuray ee arsuqaya, ma yaqaana Allah wax dila ee wax nooleeya. Waa nool yahay buu ku faanaya, shahaadooyin buu wataa, sabsanaag boorsir buu gacanta ku wataa, kombyuutar baa ugu jira, wuxuu isku haystaa cilmi ugu waa nin dhagax caabuday oo qori caabuday oo Ilaah subxaana wa tacaala khalqay garan waayoo fahmi waayey. Waa dhibaato. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aqoonso marka hore yaa ku khalqay, faham marka hore yaa ku abuuray, yaa adduunka ku keenay, maxaa laguu keenay? Su-aalaha ma ka jawaabi karo. Xisaab kasta ogey wuu ka shaqaynaa, jajab ugey, wuu ka shaqaynaya. Wax kastoo aad u geyso meesheeduu saaraya. Cilmigaasi muxuu taray? Muxuuse anfacay? Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay yaqaanaan midda daahirka ah cilmigeeda, waxay yaqaanaan midda muuqata cilmigeeda. Jaamacad buu uga soo baxayaa jaamacadda dhaqaalaha, jaamacad buu uga soo baxayaa jaamacadda xisaabinta, jaamacad buu uga soo baxayaa. Ma yaqaana sida ilaahay ma yaqaana sida tahaaraadka loo qaato, ma yaqaana sida ilaahay jannadiisa wadadeeda loo maro, ma yaqaan. Aakhira suu u socdo indhala-aan baa la keenaya. Aakhira suu u socdo waddada jaxiimaa lagu hanuuninaya. Waayo cilmiguu bartay ma ahayn cilmigii jidka jannada gaarsiin lahaa, ma ahayn cilmigii cadaabkii ciqaabka alle ka difaaci lahaa, ma ahayn cilmigii ilaah subxaana wa tacaala ummadda ku rafici lahaa ee rabbi uu yidhi waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga u saaxiibka cilmiga ilaahay siiyey darajaad bay dheeryihiin dadka kale. Waa xidigo, waa lagu hanuunaa, waa xidigo, meel saraa lagu gaaraa. Waxaan adduunka ah qofkii bartaa adduunkuu ku moodaa, waa haddii ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Teeda kale, maalintii qalinjabinta la gaaro yaaba xanuun kusoo boodi karaa. Maalintii qalinjabinta la gaaro ayaa dhici karta dhib inuu ku dhaco. Maalintii qalinjabinta la gaaro yaa geeri imaan kartaa. Laakiin middan diiniga ah hadday geeri kugu timaadana, jidkii khayrkaad ku socotay, salaad baad u taagnayd, orahdaada waxay ahayd ihdinaa asiraata almustaqiim, allow nagu toosi oo nagu hanuuni jidka mustaqiimka ahee toosan, jidka jannada dadka gaarsiiya. Saasaad ahaan jirtay. Haddii ilaahay naf iyo xayaata kuu daayo, daaci baad noqon, ummadaad xaqii diinka u sheegaysaa, dadkaad salaada u saxaysaa, dumarka jidka maraad leedahay absadeeg hagoogta oo xijaab qaata. Haddii ilaahay cumri kuu sii daayo, ummadaad diinka ku hagaysaa, kaaba qabiiladaad waaninaysaa, shayaadiintaad wax u sheegaysaa. Haddaad geeriyootana diisa maxaa kaga horeeya mataqaanaa? Janno ardigeeda iyo ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay. Uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey. Taqi baa loo diyaariyey. Awa taqi, taqi baa loo diyaariyey. Taqi baa loo diyaariyey waa qofka bulshadana anfaca, diinta ku anfaca, nafta ku anfaca, dhaqaalo ku anfaca, wax allaala wuxuu ku anfici karo markaa ku anfacaya. Aladiina yunfiquun buu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala, fi saraa'i waaldaraa'i. Saraha waa xilliga farxadda, waa xilliga gacanta wax ku jiraan, waa xilliga jeebkiisay wax ku jiraan. Daraha waa markuu dhib jiro. Koob biyo hadduu haysto way kala goostaan, waa galaas biyo ah. Fi saraa'i iyo waaldaraa. Waalkaadimiina alghayd waa daaci. Markaasuu taqwadii ilaah wuxuu ku darsaday inaan caradiisa la arkin, in ciilkiisa uu qariyo. Waalkaadimiina alghayd waa lagu caragelinayaa, waa lagu dhibaataynaya, waa lagu caynaya, waa lagu aflagaadaynayaa. 24 sac maxaa lay maagay? Haddaad meesha la fadhiso goormay wax qabanaysaa? Goormay ummad wax u taraysaa? Subxaana wa tacaala anfacaysaa. Khayru nnaas anfachum linnaas. Dadka waxaa u fiican oo u khayr badan midka anfaca, midka ummadda anfacee wax tara. Nafcina laguma haysto iyo daar ma ahane, wanaag naguma haystaan ummaddii, mashaakil iyo dhib inaan ku hayna arladan. Mar allaala marka aad joogtana waa laga muuqdaa khayr, wanaag iyo baraka ummadda looga tagaa, afar fiican baa looga tagaa, raad wanaagsan baa looga tagaa. Qaara adduunka uga taga sumcad xumo oo ilaa maalinta aakhira wabaa iyo dhibaato mashaakil ku noqota. Rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, naf ma jirto dulmi lagu dilo ilaa kii la dilo, naf kastoo dulmi iyo xaqdaro lagu dilo, bani aadamkii ugu horeeyey ee wax dilay kifli buu ku leeyahay, nasiib buu ku yeelanayaa, dembigeeda waxbuu ku yeelanayaa. Waayo waa qofka ugu horeeyey oo saneeyey ama jideeyey dilka. Afar xun buu adduunka uga tegey, raad xun buu adduunka uga tegey. Qof kasta oo wanaag adduunka uga taga ama sunno wanaagsan inta sunneeya, ummaddu ay ku daydaan oy amarkiisa qaadanayaan, macnaha hanuunkii uu u jeexay ay marayaan, qayb buu ku leeyahay. Qabriguu ku jiraa, waa loo shaqaynayaa. Qabriguu ku jiraa, salaad wax looga siinaya. Qabriguu ku jiraa, wanaag la sameeyey wax ku leeyahay, wanaag la sameeyey ayuu wax ku leeyahay. Ma samaynaa maamaya?
Ma samaynaa? Waa maya. Ma ku soconaa? Waa maya. Maxaan adduunka uga tagnaa? Sawiro aan is sawirno, Facebook la gelgeliyo, adoo marna saas u jeeda, marna saan u soo jeeda. Gabdhihii xijaabnaabaaba keenay hadda in xaalkoodu saa noqdo. Suno wanaagsan baa adduunka looga tagaa, walaalayaal. Sharaf iyo kheer baa adduunka looga tagaa. Sabir looga tegay wax ku anfici maayo. Wax wax ku anfaca oo wax kuu wanaajiya oo kheyr iyo wanaag aad ku gaari karto, sunno wanaagsana jidey. Sunnada jidey lagu leeyahay maa waxaad jeebkaaga ka keensanayso. Sunno ay dadku hilmaameen oo aynan samaynin yaad u xariiqday, xadiid baad u tilmaantay, shay wanaagsan baad u jeexday. Wixii noocaas oo kale oo dhan ood ummadda u jeexdo, xataa qabrigu kugu soconaa, kugu soconaa. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayay: ida asamaau infatarat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucthirat, calimat nafsun maa qadamat iyo wa akharat. Naf kasta waxay ogaanaysaa waxay horumarsatay iyo waxay dibdhigsatay. Maxaad waqaf ahaan u samaysatay? Geeridaada kadib maxaa ku anfacayo samaysatay? Alkayisu man daana nafsah. Kayis, caaqil, dhug badne, caqli badney, caqliley yaa la yidhaahdaa. Tee waay tan nimanka marka ay yimaadaan ka daadsata waxay haystaan miya? Maya. Yaa waayo waayahe man daana nafsah, qofka naftiisa xisaabay buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Qalin iyo buug buu u haystaa, qalin iyo buug ayuu naftiisa u haystaa. Kayis caaqil man daana nafsah wa camila limada almowt, una shaqaystay geeri ka gadaal. Maxaa heli doontaa? Maxaa markaa dhimata ku anfici kara? Maxaa dhimata ilaah agtiisa kaaga socon kara? Tiyuu markaa samaynaya. Ceel la qodo waa qodaya, beer la waqfo waa samaynaya, cilmi fiican oo dadka la baalix ah oo u soo duceeya canug inuu dhalo ku dadaalaya. Waa caaqil qofka noocaas ah, waa qof caqli badan buu dhahay ayaa la tilmaamaa. Sidaa darteed caajis, nacas, doqon, dabaal waa qofka naftiisa hawadeeda iska raacraaca. Meeshay u jiiddo u jiidmaa, meeshay u leexiso u leexismaa, xataa naftiisu ka dhigtaa sida Ilahay qur-aankuu ku tilmaamay: afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaah wa adalahu allahu calaa cilmin waqatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah. Yaa hanuunin kara Ilahay kadib subxaana wa tacaala? Naftiisuu ka dhigtay ilaah la raaco, naftiisuu ka dhigtay ilaahay la caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaaha hawaah, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa meeshay naftiisu u jiido yuu u jiidmaa, meeshay naftiisu raacsiisu raacaa, meeshii naftiisu ay wax ka tusto ayuu iskaga socdaa. Saasuu Ilaahay ku tilmaamay: afara'ayta man ittaqada ilaahahu hawaah. Maaha inuu u sujuudayo nafta, maaha inuu u rukuucayo. Ninka lagu magacaabo markay soo degtay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, waxaa istaagay ninka lagu magacaabo, waxaa istaagay nin saxaabi ah. Nin saxaabiya ayaa markaa istaagay, markaasoo dhahay: yaa rasuul Allah, anagu ma aanan caabudin culimadeena iyo suufiyaalkeena, ma caabudin. Cadi bni Xaatimna u habaan filaya, ma aanan caabudin buu yiri. Markaasuu rasuulku ku yiri: war shay Ilaahay xalaaleeyey ma jiraa oo idinka nimeeyeen? Haa. Shay Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey ay ayagu idiin xalaaleeyeen, iyo shay Ilaahay intuu xalaaleeyey ayagu ay xaaraantinimeeyeen oo aad ku raacdeen? Haa. Cibaadada waa maxay buu dhahay marka nebiga? Cibaadada laguu sheegaya maxay tahay? Naftaada hawadeeda haddaad raacdo, xumaan aad ku raacdo, wax Ilaahay raalli ka ahayn aad ku raacdo, wax Ilaahay diida aad ku raacdo, waad caabuday, waad caabuday. Cibaadada laguu sheegay tibaaca waa. Haddaan hadda anagu Ilaahay xukun iyo dastuur buu noo soo dejiyey, haddaan dhahno dastuurkan iyo xukunkan socon maayo, mid kale aan samaysana ka waran. Mar baan maqlayay xukunkan xukun baad leedihiin, kitaab ha laysku xukumaad leedihiin. Kitaabka qur'aanka samafarka baabuurka ma sheegaya traafikada? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Nal shid maayo ka hadlaa, nal shid maayo. Noloshaadii oo dhan yuu dabaqayaa, adduunkaagii aakhiradaadii buu kuu jamcinayaa. Waxaad janna ku helaysay, cadaabna kaa badbaadinayay, dastuurkanuu ku jiraa. Dhaqankan samafar buusan ka tegin, nal shidma yuusan dhaafin, wixii lagu talagalay buusan ka leexanin.
Wax walba wuu ku jiraa, laakin yaclamuuna min alxayaati addunya, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Kombyuutaraan ka hadlaynaa, maskaxdii kombyuutarka samaysay awa boqorkii sameeyey subxaana wa tacaala, awa maskaxdii geedkan samaysay khaaliqii sameeyey aaway. Inaan dib u noqonaa fiican, inaan gadaal israacnaa fiican. Walahi kitaabka lama socon karo ku leeyahay ee horumarka adduunka. Adduunku ma horumarin hadda, horumarna ma ku jiro, dib u dhac buu ku jiraa. Meesha ugu xun baan maraynaa. Khamraa la cabayaa, doofaara la cunayaa, ilaaha la caasinaya subxaana wa tacaala. Masaajidadii laga kala orday oo qofna ku cibaadaysanaysan jirin. Caawa banooni baa jira dheh, kubad baa jirta dheh, waxyaabaha iyo sida dadku yihiin fiiri. Tahajud iyo qiyaamuleyl baa la tukanayaa, ama salaad maqrib baan tukanaynaa. Salaada subax iska daa iida, laba rakaca oo ka horeysa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunkii waxa dul saaran way ka khayr badan yihiin, adduunkii waxa kor saaran ayay ka fiican yihiin, kana khayr badan yihiin. Adduunkan saan adduunkan kana adduunkan waxaa adduunkan rag baa soo maray. Rijaal laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman taqa fiihi alquluubu waalabsaar. Rijaal laa tulhiihim, kama mashquuliso beec iyo tijaara dikriga Ilaahay. Ma aadi kartaa lagu leeyahay, foornaad ka shaqaysaa rooti lagu dubo, salaad waa laguu diiday, raali baan ku nahay, raali aan ku nahay. Aw horumarka marka, aw taqadumki, rooti yaa salaad maqrib uga tagnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala zamanka aanu ku noolnahay waa zaman cajiib badan, waa zaman dhib badan, waa zaman ummaddu ay fasahaadeen, waa zaman dadku ay noqdeen dad hawadooda iska raaca, ay noqdeen dadaan Ilaahay aqoonin subxaana wa tacaala. Maadaa noo muuqata, fitan baa imaan doonta sida gobollada mugdiga habeenkii oo kale taala. Qofku waa waabariisana asagoo iimaan leh, qoraxdu ma dhicin waa gaaloobay. Wuxuu ku galabaysanaa iimaan, qoraxdu ma soo bixin oo waagu ma baryin ilaa waa gaaloobay. Maxaa dhacay baa la dhahay rasuulka Ilaahayow? Diinkiisuu iibsanayaa, diinkiisuu gadanayaa, markaasuu siinayaa carad dhaqaale wax yar oo badeecada adduunka ah. Laga yaaba inuusan calfaninba, laga yaaba maalinta la siiba inuu tuug intuu jidka u galo labada kumiba ka furto, laga yaabeeba in Ilaahi subxaana wa tacaala caqmi iyo naqmi iyo balaayi dhib uga dhigo. Waa iska macquul waxaasoo dhan. Sidaa darteed baa wixii Ilaahay uu ku yiri qul maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Waa hilmaanay. Waxaan leenahay marka adduunkii horumaray, adduunku wuu horumaray, laakiin fisqi buu ku horumaray maanta oo lagu horumariyey. Adduunku wuu kor buu u kacay, laakiin muxuu kor ugu kacay? Wuxuu ugu kacay waxaan manhajkan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Waxa salaadan subaxna dhaafiya waa waxa maanta adduunku uu ku horumaro, waxa fisqi iyo dhibaato badiya waa wixii maanta aan leenahay adduunku uu ku horumaray, waxa nimanka iyo naagaha dhib u keenay waxaan leenahay maanta wuxuu adduunku ku taqadumuu ku horumaray waaye. Marka horumarka maxaa loo arkaa anagu? Maxaa horumar u aragnaa? Maxaase dib u dhac u aragnaa? Diintas maxay horumar u aragtaa? Maxayse dib u dhac u aragtaa? Taas inaan fahamnaa muhiim ahayd. Anagoon fahmin yaan leenahay maya maanta saas waa ma rabtid adi adduunka inuu horumarkiisa ku socdo. Waayaha la soca lagu leeyahay, waayahan la soconaya ma waayaha fisqiga, ma waayaha xumaantu badataya, ma waayaha Ilaahay diintiisa lagu xadgudbay oo la diiday miya? Waayaha lala soconayo maxay tahay? Khayr ma jiro ilaa waa naga horeeyey. Khayr ma jiro ilaa dadkii horaa yiri oo sameeyey oo ku camal qabtay. Jidkooda aan ku socono, jidkooda aan ku socono. Muhaajiriin buu Ilahay hadlay, ansaar buu ku xijiyey. Waaladiina jaa'uu min bacdihim buu yiri, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbana kfir lana. Maxay garteen? Dembi inuu dusha ka saaran yahay. Maxay garteen? Boqorka inuu ay ka baryaan inuu ka daadiyo, ilan wuu awoodi karaa. Dadkaasaa hormaray, dadkaasaa lala jaan qaadaa. Mutaraakib mar kasta dembiyaa nagu bata, kor buu saaraya, wuu sii socdaa, tooba looma soo jeedo. Adduunow adduunow intaan dhahayno yaa lagu dhex halaagsamay.
Waadi qofka noocaasuu ku dhex halaagsamo, Ilaahay uma aabba yeelo. Afar buu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aan istiqaamo la nimaado, aan toosnaan la nimaado, ummad dariiqa mustaqiimka ku socota, ummad hamigoodu janno ay tahay aan ahaano, ummad hamigoodu janno ay tahay ayaa jiri jiray. Cimraan bin Xuseen muxuu yidhi? Halaagaygiiyo shallaytadaydiiyey, Ilaahu maxaan u ahaan waayey ramaad, waa dambas, tadaruuhu riyaax, dabayshu ay kala tuurtuurtay. Cumar radia allahu canhu muxuu yidhi? Cumar asagoo xaaladaha badan tilmaamaya, Qur'aanka xaaladihiisa tilmaamaya, aayad qur'aana markuu aqriyo, fa idaa nuqira fi nnaaquur ayuu ku akhriyay salaad subax, fabaka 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 ilaa uu miir daboolmay. Dhowr maalmood bay saxaabada gurigiisa ay ku buuqan jireen. Dib u dhac miyaa? Khataan aswadaan baa indhaha hoostooda uga taalay min kathrati bukaa lishiddati khashyati illah subxaana wa tacaala, cabsi Ilaahay adeega ay ka qabta darteed xaaladaasuu samaynayay. Abuu Cubayda muxuu dhahay? Kabshan maxaan u ahaan waayey ehelkaygu ay qashaan, hilibkiisana ay cunaan. Abubakar muxuu yidhi radia allahu canhu? Waxaan jeclaan lahaa inaan Ilaahay u tago, laa lii walaa calaya, waxna lay siinin waxna lay qabsanin, radia allahu tacaala canhu. Macaaniday fahmeen, adduunkay garteen, sida uu yahay bay fahmeen. Markaasaa Ilaahay ku jaaziyo, ku abaalmariyey ayagoo guryahooda jiifjiifa in Nebi Maxamed Ilaahay usoo waxyoodo uu dhaa: Abubakar waa ahlu janno, Cumar waa ahlu janno, Abu Cubayd waa ahlu janno, hebel waa ahlu janno. Weli kuma qancin, kuma kaaftoomin, meel ma ku jiifanin. Ilan waxaa wax baray macallin inta dembigiisa kii hore iyo kan dambe la dhaafay iska istaagaya ilaa lugiisu ay soo gororaan. Maa jiifatid? Afalaa akuunu cabdan shakuuran. Macallinkooda kaa ahaa macallin khayr badan baa wax soo baray. Canugeena kan u yariiska ah, wax yar markuu soo hana qaado, gaalada gacanta loo geliyaa, ayagaa wax bara, waxay siiyaan ma naqaano, rooti wax ugu dhex jira masaasada wax naqaano soo baray, dadkaasaa waxna soo baray. Markaasaa la arkayaa canug 10 sano jira, hal xaraf horaana uusan aqoonin. Soo ku barana maba baranaye, waddaduu ku baran lahaaba ma la qaadsiininba. Raggan waxaa loogu riyoonayaa ayagoo jannada ku jira, waxaa loogu riyoonayaa ayagoo mataqaanaa xurulceyntooda albaabka jannada ay fadhiso, waxaa loogu riyoonayaa shanqarlugoodkooda oo jannada ka dhex shaqshaqshaqlaynaya. Sababtu maxay tahay? Waa bini aadam ragga dadkaa joogana waa bini aadam. Kitaabkii baa yiila. Maxaa farqi ah oo xarintaan keenay tanna keentay? Ma jirto, lama yaqaano akhlaaqdii, edabtii, anshaxii, asluubtii, khayrkii wixii loogu talagalay maba ku socdaba qofka, waayo bii'ad diineed maba ku jiraba. Waxaa la dhexgeeyey meel xaalkeeda Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Wax badan aan fikirna haddaan waalid nahay. Wax la cuna Ilahayaa loo qabaa, amni Ilahay baa loo, naf ma dhimato ilaa biidni illaahi. Jugtii Soomaali ka bilaabatay, qof baa la helayaa wallahi maalintii dhacaysa taagnaa taagan, wax yar aan gaarin. Ma dhimanayo qofka ilaa Ilaahay ajashiisa inuu keeno maahane subxaana wa tacaala. Qofaa soo duulaaya, intaasoo sanuu maqnaa, wuu ka cararay, habeenkuu soo degay yuu wax la asiibayaa, kow meeshuu ku dhimanayaa. Walaalayaal, wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaakum maa daqan. Barwaaqa Ilaahayna siin lahaa, sharafaa Ilaahay nagu manaysan lahaa, cizi iyo karaamaan gaari lahayn dadkaa jidkii ay mareen haddaan marno. Adduunow haddaan dhahno ma helayni, kuma rabno haddaan dhahno wuu noo imaana. Waa bilcagsi, cagsiguu ku shaqeeyaa. Ka orod, kaale iska fuji bal adi, raadi, kaale qaba bal adi. Waa meel xaalkiisa uu sidaa yahay. Maskiintii baxday ee tahriibtay, halkaa tagtay, hamigeedu wuxuu ahaa hami fiican. Waxay isleedahay cidda horta guriga ka bedelo, adi horta farahaaga iyo qoortaada gadgaduudiyo, duqa waa iska waayeele, xajka geeyo, hooyo waaba dhimatay, ayadan dad u xajiya sameeyo. Hami noocaasaa lagu baxay. Shaar waxay ku gadata ma haysato, cambuurka waxay isaga bedesha ma haysato. Waxaan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Kullan numiddu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik.
Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Waxaan Ilaahay kuu qorin heli maysid. Wixii Ilaahay kuu qoran qofkaa cunaya ma jiro. Ama Yurub ka hel, ama Maraykan ka hel, ama Afrika hel, ama Carab ka hel. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha meeshaa joogaa meel kasta jooga. Ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ha kuu badnaato, ha kuu yaraato, wuxuu Ilaahay kuu qoondeeyo dhaafi maysid. Aa wiilkii Yurub tegey badiil in lagu qaadayo lacagta mooday buu yiri. Haddaan ogaan lahaa hadday saa tahay maba soo baxeenba. Shaqo fiican buu haystay, Afrika isaga toosnayd, waxyaabo fara badan buu haystay. Wuxuu haystay wada iibi, wuxuuse wada gad, waxbuu ku iibsaday, layn laysku qaadayo, qaxootiyuu ku jiraa, weli looma wicin, laga yaaba in lasoo ceeriyo. Wax kasta waa macquul walaalayaal. Iimaanku qofku waa inuu Ilaahay u kalsoonaado, waa inuu Ilaahay dhabnimo u aaminsanaado, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysnaado. Qofku meesha markuu gaarsiisaya waa taajir. Allaahumma inii as'aluka alhuda waaltuqa waalcafaafa waalghinaa. Nabiga ku ducaysan jiray sal alla alih wasalam. Kow muxuu ka bilaabay? Hidaayo. Allaahuma inii as'aluka alhudaa. Haddaadan hanuun haysanin indhala-aan baa tahay. Haddaadan hanuun haysanin waa khasaartay. Haddaadan hanuun haysan sharaf iyo qiima ma lihid. Allahuma inii as'aluka alhudaa. Labaadna waatuqaa, waa cabsi. Inay cabsi kugu jirto, qof aad ka cabsato oo Allah ah waa inuu jiraa. Ilaahay waxaad diinta u dhegaysataan. Ilaahay cabsidiisa wax intaad subaxi usoo kacdo, u weys qaadato, salliga ugu istaagto, waa cabsi Ilaahay. Waxa ku soominaya waa cabsi Ilaahay. Barafkaas dhacaya meesha dhibkii mashaakil ka jira aad ku lugaynayso ood u socoto masjid Ilaahay, cabsi Ilahay baa keenaysa subxaana wa tacala. Haddii cabsi la waayo waxaa imaanaysa dhiiranaasho. Famaa asbara cala annaar. Jidka naarta mee wax kale ma qaadaysid. Jidka naartaad ku soconaysa weliga waa haddii ay noqoto in cabsi Ilaahay la waayo. Cabsi Ilaahayaa wax kasta lagu helaa. Cabsi Ilaahayaa dhibka looga baxa. Cabsi Ilaahayaa risqiga lagu helaa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan filin buu kaaga imaanaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofkii talada boqorka saartan Ilahi waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaa la rabaa? Qanaaco. Maxaa la rabaa? Barasho Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka aad tala saaranayso, qofkaad wax ka raja, ogow waa kee? Aladii khalaqa asamaawaati waalard. Waa Allaha samaawaadkani arladaan abuuray. Saas u fiiri bal cirka, dhulka ku soo noqo, dheh: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahu dheeldheel iyo ciyaar ciyaar uma abuurin kan. Ilaahayo waxaan baatil uma adaa nasah, asqaan lahayn, adaan ceeb lahayn, adaa sharaf leh. Waxa ugu horeeya oo ay weydiisanayaan Ilahay maxay tahay? Faqinaa cadaaba annaar. Ilaa naarta cadaabka naarta naga ilaali. Naarta ama cadaabka naarta ah Rabbow naga xafid, naga qiineey oo naga badbaadi oo naga kori. Waa ducada ugu horeysa ay cadamada Ilaahay markay arkeen, makhluuqaadka iltiisa markay arkeen, waxa ugu horeeya ay weydiisteen ma aysan ahayn Ilah baasaboorna sii, ma aysan ahayn Ilaah duriye ilmana sii, ma aysan ahayn Ilah xooli waxyaaba kalena sii. Muxuu ahaa? Faqinaa cadaaba annaari. Ilah naarta cadaabkeeda naga ilaali, naga badbaadi. Dad baa sharciya ka maqan yihiin, soo maha? Jannaaba la hilmaamayba in la dhaho Ilah janna sii, naaraaba la hilmaamayba in la dhaho Ilah naarta naga badbaadi. Waxa ducadeena isugu soo noqnoqotay, isugu soo aruurtay xaanshada inaan helno, si xaanshada jannada lagu galayo oo kale. Furaha jannada furaha lagu galo muxuu noqday? Jannada furaha lagu galo waa maxay walaalayaal? Waa laa ilaaha ila Allah, waa laa ilaaha ila Allah. Hadalkiisa ugu dambeeya qof allaala qofkuu noqdo laa ilaaha ila janna. Yurubiyaana laguma galo, mid Afrikaan laga qaatay laguma galo, ree Carabi ku siisay laguma galo. Maalintaad laa ilaaha ila Allah afkaaga laga waayo, qalbigaaga laga waayo, jawaarixdaada laga waayo, xubnahaada laga waayo, waxaad doonta hayso.
Darajada iyo digriiga ugu sarreeya adduunka hayso, wallahdan jannada Ilahay ku tallaabsanaynin. Ma gelaysid, waayo ma wadatidba furihii. Furo kasta ilkuu leeyahay, ilko uu wax ku furo. Mar allaala markaad baxdo oo aad aadood meesha tagto, haddii camal wanaagsan laga waayo, furo aan ilka lahayn waxba makuu furaayo, ma kuu furaayo. Haddaad furaha ka soo tagto, dukaan baad ka shaqaysaa matal, ama gaariyaad wadaa, furihiiba waxaad uga soo tagtay guriga. Mar allaala markaad uga soo tagto dukaankii aad timaado, maxaa ku furmaya? Waa inaad laabataa, waanaad gurigii ku noqoto, waanaad furihii doonato. Sii daran aakhir marka la tago dib ma loosoo noqonayo. Gurigan hadduu kuu furmi waayo, gurigaa guri naareed buu noqonaya, naartaa kuu furan. Allah naga badbaadiye. Meeshaasaa kuu furan, waayo furahan waad ka soo tagtay, amase ilka ma laha furihii. Ilka lagu tilmaamayo ee qofka furaha jannada uu furayo uu ku gelayo muxuu yahay? Waa camalka saalixa ah. Furo aan ilka lahayn baad maantoo dhan waxaa gelinaysaa, ma furaayo. Furo kasta ilkuu leeyahay. Marka saa darteed walaalayaal, intaan Ilaahay usoo rujuucno, Rabbi aan usoo laabano, daacadii diinta aan qaadano, aan noqono ummad Ilaahay subxaana watacaala ka xishoota, diintooda ku dhaqanta, in allaale inta awood iyo tabar ay tahay. Sida Ilaahay yiriba, fattaquu allaha ma statactum, in allaala intaad awood iyo tabar iyo taag leedihiin Ilahay subxaana watacaala istitaacana lagu xiray. Xatii saas ahayd Ilahay istitaacadeena ku xiray, tabartiina Ilahay iga cabsada uu leeyahay, ina iga cabsada. Waxaadan kari karin oodan qaban karin iska daa oo jooji, intay tabari ku dhigta wax samee. Saasaana la leeyahay. Diintu waa maxa? Diintu waa fuday, waa diin aad iyo aad u sharaf leh, qiimo leh. Anagaa diidan ma ahee, waa lagu dhaqmi karaa. Anagaan ogoleen ma ahee, waxa waaye waa diin jaan qaadi kartaa zaman walba, waqti walba, heer walba, duruuf walba iyo xilli kastoo margo. Laakiin baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay ogaasho, waxay u baahan tahay dhaqanii ku camal fal. Adduunkana waa liibaanaynaa, aakhirana kaba sii daranba. Inta haddiina laka waayana, fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana ciriiri iyo rafaad iyo dhib baa lagu noolaana, aakhirana indha la-aan. Waman kaana fi haadihi acma fahuwa fi laakhirati. Deertaan ku indha beelo, aakhirna waa indha ma laha. Indhihii waa nagu yaalaan, fisqigaa lagu daawadaa, kubaddaa lagu daawadaa, adduunkaa lagu daawadaa, kaale lagu fiiriyo, indhahay xanuuna ku leeyahay. Dhakhtar baa okiyaal ii qoray, kitaabka akhrin baa liigu yiri. Dhakhtar okiyaal u qoray, waa lagu qoraa. Ilan diinta diiday, inaad qur-aanku akhrisaa diiday, inaad xaqii wanaagga ku fiirsiday, inaad masaajid ku tagtaa, waad ku shukaansi doontaa, alla wixii xumaana waad ku samaysaa. Ma diiday marka in okiyaal lagu qoro? Diidi maysid. Ilaah subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Amarka iyo diinta Ilaahay wax sida ay tahayna Ilaahay hanagu sugo oo hana siiyo. Ilaahay wax allaale wixii khayr oo aan jecelnahay Allah nagu jaasiyo, dembigaan galna Allah naga cafiyo, wanaaggaan samayna Allah noo laalaabo xasanaadkiisa, shari shaydaan Allah naga xijaabo, diinta kuwa bartoo u soo jeesta Ilaahay ha naga dhigo, wixii xumaana Allah naga dugo, wixii khayr ahna iyo towfiiqdiisa Ilaahay hana waafajiyo. Intaasaan caawa ugu talagalnay haddii Rabbi idmo. Miisaanka xasanaadka inuu Rabbi noo saaraan ka rajaynaynaa. Maalin aan maanta ahayn inay meel nooga soo baxdana Ilahay baa ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waa inuu habeen dambe haddii Ilaahay idmo, iyo wakhtigeenii macruufka ahaa iyo kitaabkeenii. Wabillahi towfiiq, wallahu.